Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland ayaa kormeertay dhismayaal iskuul oo wasaaraddu ay ka hirgelisay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Mas-uuliyiinta goobta gaarayna waxa ay sheegeen in dhismayaashan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland ay kormeerayso, islamarkaana hirgelinteeda ay qayb ka tahay in ay tahay tayada waxbarasho oo sare loogu qaadayo tacliinta ardada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe noogu diyaarisay Umuqeel Cabdiweli Jaamac.
Kulankan oo ka furmay hoolka shirarka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, khubro la shaqeysa wasaaradda waxbarashada iyo xubno ka socday Midowga Yurub iyo dhammaan hay'adaha taageera wasaaradda waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo kulanka daafuray ayaa sheegay in mashruuca ay maalgelinaysa Midowga Yurub ee waxbarashadu waa iftiin uu marayo meel wanaagsan, isagoo sheegay in la doonayo in la sii wado si looga faa'iideysto mashruucaas baaxadda weyn.
Waxaanu maraynay dugsiyo baahi ka jirtay oo ka mid yahay iskuulkan aan haddeer joogno, magaciisa la yidhaahdo Sheekh Xaamud, iyo Seed oo aanu haddeer soo marray. Labadaas waxay ahaayeen laba xaafada ku kala yaalla bay ahaayeen oo baahi weyn qaba. Iskuulkana baahida weyn oo qabay waxay ahayd dugsi hoose dhexe buu ahaa, laakiin dugsi sare ayaan u dhoweyn meesha tan. Marka dhula kale ay heleen waa loo dhagax dhigay. Maanta waad aragtaan quruxda meesha tan ka muuqata, waa secondarygii oo loo dhammaystiray weeye. Koona waxa weeye kordhin buu isagu ahaa kaasu dugsiga xaggaasi. Marka runtii si fiican ayaa ay maaragtay ugu liibaanayaan xaafaddu, waayo ardadii dhulka badanaadaysay ama ardadii maaragtay ciriir ay ku ahayd iskuulka dhowrka qol oo iyagana naftooda loo ballaaray.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulanka intuu socday ka hadlay wafuud ka kala socday Midowga Yurub, kuwaasoo sheegay inay u yimaadeen Garowe sidii qiimeyn buuxda ay ugu sameyn lahaayeen mashruuca waxbarashada ay ka wadaan Puntland. Dhinaca kale, Abshir oo Yuusuf Ciise, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland, waxa uu sheegay in shaqada laga fariisiyey 5 xubnood oo muddo dheer kasoo shaqaynayay wasaaradda waxbarashada laguna bedelay booska.
Midda labaadna 5 sarkaal oo wasaaradda waxbarashada ahaa oo dad khibrad lahaa, rag iyo dumar isugu jiray, ayaa howlgab ku dhacay. Markaa runtii waxaa la siiyey shahaadooyin sharaf baa la siiyey. Waxayna noqonayaan dad wasaaradda ka tegey ma noqonayan, waxay noqonayaan dad maqanaysa wasaaradda la talinteeda iyo tababaradeeda ka qayb gala. Waxaanuna ku bedelay 5 dhallinyaro ah oo tacliintooda ay aada u sarreyso oo haddee bartay insha Allah khibradna leh, iyaga oo aan rabno in kaalintooda lagu bedelo. Iyagana insha Allah waxay u dhammaystiri doonaan, tababar bay siin doonaan insha Allah intay la qabsanayaan.
Kulankan qiimeynta mashaariicda waxbarashada ay maalgelinaysa Midowga Yurub ayaa soconaya muddo 2 maalmood ah. Maalmaha uu socdana waxaa lagu soo bandhigi doonaa habkii loo fuliyey mashaariicdaasi. Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.